وجه جميل كبدر الدجى، ينير الوجود فلا يعتم، ينير الوجود فلا يعتم.
يا حبيب الله،
يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله.
يا حبيب الله،
إذا الليل طال بدا.
الحمد لله رب العالمين، القائل في كتابه: جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات. وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وكل من آمن به واتبع النور الذي أنزل معه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اتقوا الله تعالى وأطيعوه في السر والعلن. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi, annagoo aayadda ku furfurannay: jacala lakum min anfusikum aswaaja. Ilaahay nafaftiina wuxuu ka sameeyey dumar. Wa jacala lakum min aswaajikum baniina wa xafada. Dumarkaasna Ilaahay wuxuu idinka siiyey awlaad, carruur iyo kuwa awoowo ah u tihiin. Warasaqakum min altayibaat. Ilaahay wuxuu idinka arsaaqay wax wanaagsanno, arsaaq ahaan wuu idin siiyey. Ilaahay Qur'aanka Kariimka asagoo dadku boorinaya inay isguursadaan wuxuu ku yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Ilaahay calaamadihiisa, Ilaahay inuu jiro waxyaabaha caddaynaya waxaa ka mid ah in Ilaahay dumar uu sameeyey oo naftiina uu ka sameeyey, litaskunuu ilayha, saa ugu xasishaan oo wehel ay idin noqdaan. Wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Ilaahay dhexdiina wuxuu dhigay kalgaceel iyo naxariis. Labada isqabta way isku naxariistaan, wayna isjecel yihiin. Guurka masaalixda ka imaanaysa waxaa ka mid ah qofka ishiisa way laabmaysaa, farjigiisana meel zine ah ma geynaayo, siduu Nabiga sheegay sala Allahu calayh wasalam yidhi: qofkii awoodo guurka ha guursado, maxaa yeelay indhihiisna way u badbaadayaan, farjigiisna way u badbaadayaan. Guurkaasi Ilaahay wuxuu ka ratibay in Ilaahay owlaad uu dhex dhigo ninkii iyo naagta isqaba. Owlaaddaasina waxay caddeen u yihiin, ay calaamad u yihiin xiriirkan ama faracan inuu sii bato, weligiisa uu sii jiro, iyo in muslimiintu ay ku bataan. Nabi sal lay slam wuxuu yidhi: waxaad guursatiin gabadha dhalaysa jeceelkana badan, maxaa yeelay anigu maalinta qiyaamo ummadaha ayaa idinkugu faanayaa, waxaan leeyahay ummaddeeda ayaa badan. Haddaba guurka kadib, maanta waxaan qaadanaynaa duruusteenna waxay ku saabsanaan doonaan guurka markuu dhaco kadib khilaaf badanaa yimaada, waa la isdagaalaa, labada qofood mar walba heshiis ma noqonayaan, waxbaa dumarka aa mar walba dagaal keeni kara ama raggaa dagaal keeni kara. See loo daaweeyaa? Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: ina almar'ata khuliqat min dilc. Haweentu waxaa laga abuuray feer, feertana waxaa ugu khallooc badan meesha ugu sarayso. Soomaalida way dhahaan dumarka waxaa laga abuuray feer khalloocan. Nabi sal lay slam wuxuu yidhi: feertaasi khalloocan haddaad isku daydo inaad toosiso, waa jibinayd mehe, ma toosayso. Haddaad jibisana micnaheeda adigoo naagta furay waay. Haddaba fastawsuu binnisaa, dumarka kheer u dardaarma. Haddii buuq uu yimaado labada qofood ee isqaba ee isqabsaan ee buuq iyo dagaal dhex maro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wax badanuu ku sheegay. Dhowr tilaabaa jirta oo la qaado intaan barnaamijka bannaanka u bixin ka hor, ehelka la gaarsiinin, waalidkeeda ama waalidkiisa intaan la gaarsiinin ka hor. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay in ayaga ay isxaliyaan ugu horeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna. Midda aad uga baqdaan amar diiddo, amaraad siisay way ku soo taagan tahay, warkaaga ma qaadanayso, waxay noqotay qof oo amar diiddo ah. Ilaahay wuxuu yidhi tilaabada koowaad aa qaadayso, faciduuhunna, dumarkaas waaniya.
Wax u sheega horta. Anaga dhibkana heystaa wuxuu yahay tilaabada ugu dambaysa oo Ilaahay gadaal uu geeyey aanba soo hormarinaa, xal kale ma raadino. Gabadha mar hadday kugu soo afceliso, gabadh kabaran xaaskaaga haddii meel aa ka celiso, shaqada markaa ka imaado ayadoo maqan aa u imaado oo meeshii aa ka celisay ee tagtay, cid ku celin karta ma leh. Waa suunkaaga adoo heystida bannaanka taagantahay, xitaa gudaha ma ku sugay, sidee bannaankaa ku sugay. Waxaa leedahay meeshaas ha tegi ma ku dhihinoo aniga maxaa ku geeyey? Feerjibiyo waa bilaabay. Marka Ilaahina wuxuu leeyahay ugu horeen wax u sheeg. Markay timaaddo, dharka iska bixiso, soo qubaysato, waxaa leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amar kugu siiyey amarkayga inaad qaadato, aniga jannadaada anay igu xihan tahay. Horta wax ka dhaadhici haddii waxay ka dhaadhacmayso. Waa u sheegtay, waxay ku tidhi adaa lagu yidhahdaa waxaasniyo nin ma anaa maanta amarkiisa qaadanaa, nin ma ana ka dambaynaa, waa raallahaw niyo iga dhaaf. Weli way wadaa. Wahjuruuhunna fi lmadaajici, jiifka uga dheeraaw, qolka ay seexata ma ahe qol kale ka seexo, ha ku waayso. Inkastoo dumarkeena arrintan haddii lagu sameeyo kibirlay ka sii qaadaan, waa jecel yihiinba foodada iyo la kala rooro iyo waa jecel yihiin. Wadribuuhunna, Ilaahay wuxuu yidhi sariirtaa uga soo degtay, qol kalaa seexatay, waa weliba soo taagan tahay, Ilahay wuxuu yidhi garaaca. Garaacitaankii marka ma aha in qoftaan daan aa ka jibiso, sankeeda aa buusto, gacan aa ka jibiso, ma aha. Ilaahay culummada qaar waxay dhaheen xitaa garaacitaanka Ilaahay uu sheegaayo garaacitaan waxa waaye oo waxba ka tarayni qoftaan, oo canaan yar oo inta loo soo qaato. Haddii marka dumarkii aa ul soo qaadatid, ayada ma kuu joogay waa marka ul yar haddaa soo qaadato oo aad dhahdo ilma camalaan kuu canaanana, ma kaa yeelayso. Intaasba waa la waayey marka xal waa imaan waaye. Ama waxaa dhahdaa hadal kulul, wallaahi in lagu garaaca istaahishaa, wallaahi amarka amar diidada haddaa ka hari weyso. Idan maxay ku leedahay? Carwaa kaasay garaaca waa soo soconee. Intaas markii laismari waayo, Ilaahay wuxuu yidhi fa in atacnakum, hadday warkiina ee yeelaan dumarka markaas ee toosaan sidii la rabi waayo, falaa tabquu calayhinna sabiilan, wax kale ha uri raadinin, dacwo kale iyo aabbaheeda adeerkeeda ha gaarsiinin. Ina Allaha kaana caliyan kabiira. Waa soo socotay, intii waa samaysay, xal waa waysay. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wain khiftum shiqaaqa baynihimaa, labadoodii haddii dagaalkoodii laga boqo oo xalsami waayo, fabcatuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Waxaan akhrinayn aayado Qur'aan waayo. Ilaah wuxuu leeyahay hadday is-anfici waayaan, weli ay soo taagan yihiin, asagana oday ha laga waco, ayadana odaygeeda ha la waco, ha la soo fadhiisto. In yuriidaa islaaxan, hadday wanaag iyo reerka in la dhaqa hadday rabaan, yuwafiq illaahu baynahuma, Ilaahay wuu waafajinaa. Haddiiba ay lugooyo aysan ka wadinoo labadoodaba khilaafkan wax yar le uu yahay la xallin karo, waalidiinta la gaarsiinaa, way imaanayaan, gogol baa la dhigayaa, labadoodii waa la kala aamusinaa, qofkii gardarana gardaris waa loo sheegayaa, waxaa leeyahay reerkiina dhaqda. Alxamdu lilah, reerkii markaas kadib haddana waa xalsami waaye. Odaygii iyo aabbihii ayagoo xal keeneen, markay albaabka sii baxeenna ayadaa haddana soo bilaawday ama asagaa bilaabay. Waa kaasaa ani war waa iga maqli weysay, aabbahaagaan kuu soo wacay, maxaa iga bedeli kartaa? Ilaah wuxuu yidhi marka wain yatafaraqaa, markaan dalaaqa imaanaya marka maxaa yeele labadan qofood ma iswadi karaan, bes waaye. Talaaqana waa xalka ugu dambeeyo. Ilaah wuxuu yidhi marka wain yatafaraqaa yughni allaahu kulla min sacatih, hadday kala tagaan, kanna Ilaaha deeqaay, tanna Ilaaha deeqaay, waa qof isku xiran ma leh. Haddaba ninka asagana waxaa laga rabaa, Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna. Waxaa laga wadaa meheray kugu leedahay qoftan. Tusaalaha markii kow adiga lagu meherinaayey oo jeceelka ku haayay waxaa lagu yidhi 100 garaam dahabaan rabaa. Okay, waa sheekhoo igu mehri aad tidhi, naagtaada kuu muuqatay marka hore 100-kan garaam gadaal inay bixinteeda kuu taalo ma ogid. Furiinkaa la soo gaaray, waxaa ogtahay haddii furiin mar la soo qaado 100-kii garaamaa la iska rabaa, adigana taana meel ma kuu taalo. Markaas ragga qaar waxay samaynayaan marka furiinkay ku adkeynayaan, marka waa dhibayaan, waxay rabaan inay afkeeda ka soo baxdo war mehertaa makaa rabee, Ifur halaasuu ka raadinaa, waa iska da wareejinaa, maanta dhan waa wareerinaa, mamnuuc waay. Marka hore meherka aa aqbalaysid waa inuu ahaadaa meher aa adiga ogoshahay, aana bixin kartid. Dadka qaara waxaa laga yaabaa ilmo inay isku dhadhaleen, awoowey ayay inay yihiin, weli xitaa meher aysan bixinin. Waxaana haystaa wuxuu yahay dumarkiina waxay aaminsan yihiin markii meherka la siinaayo marka la furaayo le inuu yahay. Haddii maanta xaaskaaga meherkeeda aa siiso, hore ka oyne, walaalo maxaan kaa haleey, maxaa ii furay ay ku leedahay. War furiin ma aha, meherkaa xaqaa u leedahay. Weliba meherka xaq waxay u leedahay haweenka lagu soo guuriyo inay ku dhahdo, saaxib, meeshaan aayad maka qaadanaya sidee, meherka inta soo dhig ama albaabka ka bax hadda iyo dacwo iyo todoba la'aanan kugu dhacayso. Haddii saas ay dhahdo, waa awooddaa, xaqeeda waaye, farjigeeda waxaa ku bannaysatay adiga meherkaas. Marka annaga waxaan dhahnaa, sheekhoo igu mehri, ayadaa iga qaadan doonta, iska dhaaf adiga, igu mehri ba adiga. Meherka in lagu dhibo ma aha uu yidhi Ibnu Cabbaas markuu fasiraayo, wuxuu yidhi meherkeeda ha ku dhibin haddii laakiin furiinka ayada uu ka soo go'o oo adiga micnaha dhibaato aadan wadanin, meherna aadan ku dhibeynin, oo ayada ay ku dhahdo, walaalow ani kuma rabo, iska kee fur, meherkeyga meequu ahaa? 400 ma aho ahaa? Laba waa kuu dhaafay, laba isii, albaabkan iga dir, ama meherka dhan kaamara waa kuu cafiyeyba, furiinkayga la imaqashiyi, waa samayn kartaa. Laakiin adiga shardi ha uga dhigin, haddaa rabta inaan ku furo meherkaaga ma lihid ha dhihin. Ilaahay subxaana wa tacaala furiinkaas wuxuu ka dhigay xalka ugu dambeeyey ee dumarka iyo ragga isqabaan ku kala baxaan. Haddaba markii la isfuraayo ayadana waxay leedahay aadaab. Aadaabta la isku furaayo axkaamteeda waxaa ka mid ah, anaga markaa waxaa markii dumarka aan furno kadib lee culummada raadinaa, sheekhow anuu xanaaqsanaa gabadhii saddex ku sii daaye, ka waran baxoogoo qiil malii heli karaa? Markii hore aa furaysid isdeji. Ilaahay subxana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi, altalaaqu marataani faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Aayaddan culummadu waxay ka soo dhex saareen dalqad la israacsiinaayo oo baas ah maba jirtaba. Saddex saanta waxay ku leedahay saddexdeeda isii, war 20aan kugu furay iga tag aa leedahay, mar le kaa tagto qoftaan aa leedahay, wax ka jira ma leh, saddexaan kugu furina ma jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay, dhegaysta aayaddan si fiican loo fahmo, altalaaqu marataani, furiinka waa inuu dhacaa laba jeer. Haye, dalqada saddexaadna aawe? Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, markii salaada laga baxo waxaa nala amray inaan akhrino subxaana Allah meeqa jeer? 33, alxamdu lilah 33, Allahu akbarna 33. Micnaheeda 33 jeer inaad akhriso waay mooho. Haddaan dhaho ka waranba subxaana Allah 33, Allahu akbar 33, alxamdu lilah 33, miga dhacday? Makaa dhicin. Dalaaqana saas waaye, saddexda dalqadood waa inaad tirisaa. Halaan kugu furay, tan labaadaan kugu daray, tan saddexaadna ku soo khatin dheh. Haye, Ilahay marka wuxuu yidhi altalaaqu marataani, furiinka waa laba jeer. Tan saddexaad aawi? Waa tanaa, fa imsaakun bimacruufin. Markaa laba ku furto eda waa lahaanaysiin, waa isqabaysiin, ama aw tasriixun biixsaan, waa kala tegaysiin. Tan saddexaadaa dhacayso. Aayadda fasirkeeda waa saas. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala saddexda in la rido wuxuu u diiday, hadda adiga Burhaan kalaa ku saaran, waa xanaaqsan tahay, saddexaan kugu furi markaa dhahdo, maalmo kadib gabadhii haddana waa kanaa jaceylkeedaa meel soo taagan. Laftirkeeda markii la furo isla markii way hore ka xasile, wayna shalayne. Marka Ilaahay si jaceylka u bato in laysku noqdana ay u badato, waxaa lagu yidhi dalaaqa kala fogeey. Waxaa kaloo xaaraam ah gabadha in lagu furo ayadoo xeed dhiig u joogo. Dhiiggeeda ayadoo daahir aysan ahayn ma la furaayo. Daahir ayadoo daahir ah oo dhiig ku qubaysatay oo aadan u tegin, aadan jamaacin, aa fure. Dhiigga waxaa loo diiday in lagu furo. Haddii la dhihi lahay dhiigga dumarka waa lagu furi karaa, xilliga gabadha dhiigga uu u joogo waa xilliga ee marxalad xun ay ku jirto waay. Aad naftirkaagii aadan jeceyl u qaadi karinoo gabadhii waa nooc kale, way xanuunsan tahay, ma ku qaabili karto, hadal fiican xitaa ma ka helaysid, waa xanuunsan tahay. Marka haddii la dhaho waa la furi karaa, gabdho fara badan ayagoo dhiig u joogaa la furi lahaa.
Ilaahay wuu diiday, wuxuu yidhi mala furi karo ayadoo dhiig u joogo. Dhiiggii way ku quweysatay, waa u tagtay. Waxaa laga yaabaa inay uur qaaddo, oo uurkaas markay qaaddo aa furto kadib lagu dhaho islaantii aa furtay uuray kuu leedahay. Hadda iyo jeceyl cusub, alle ilmahaygi maan furay hooyadii, hadda iyo oohin kale aa bilaawdaa la diidooya. Haddana ayadana waxaa ku dheeraanayo muddadii ay cidtirsan lahayd waa ku dheeraanaa. Maxaa yeele uurkan ilaa ay ka dejiso qof kale ma guursan karo, saasaa loo diiday. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala markiis oo dalqad aa ku furto 3 bilood ama 3 dhiig inuu ku dhaco waaye ciddadeeda. Ciddadaas intay ku jirto waxaad dhihi kartaa rajactuki, waan kugu soo laabtay, waa ku rabaa, nakeen, waa isku naqsanaysiin. Waa sugtay. Axkaamta furiinka wax badan naga khaldan. Gabadhii waa furtay, saddexdii dhiig waa ku dhacay, adiga weli jeceyl ma kugu soo dhicin, gabadhii ma soo jeclaanin, laba dalqadna waa idin taallaa, waa soo rabootay, ciddadiina waa dhammaaday. Seelayelaa hadda iyo caqdi cusub iyo nikaax cusub aa iskuu soo noqsanaysiin. Laakiin saddex waxay ku leeyihin dadka qaar, haddiiba nikaaxa uu cusub yahay, hubkii iga dhacayna ma soo cusboonaysiisanayo, hal hadduu ii soo haray saddexa ii noqonaya. Maya, xabaddii kuu hartay lay kuu taagnaanayso, nikaax cusub iyo xabadaada. Dad qaara intay dalqad ay waayaan ee waxay ku leeyihiin walaahi sanooyin ka hor qoftaan hal xabo waxaa jirtay oo khalad iga dhacday, sheekhow, taas qiil ma loo heli karaa? Qiil intaadan raadinin, intaadan furin horta gabadha wax u sheeg ama adina isdeji. Asbaabta keeni kara furiinka maxaa ka mid ah? Marka asbaabta waxaa keeni kara marka hore qof aadan ka siinin dabeecaddeeda iyo akhlaaqdeeda inaad guursato, qof aadan si fiican u baranin oo waa iska aragtile bes, cajalad aroosaa lagu shiday, xabadda waa ka dhex aragtay, qoftaan la ii doonaa tidhi, waa laguu doonay, waa laguu keenay, isbuuc kadib waa la isfuray. Maxaa dhacay? Laysma dhex gelin, dabeecad ahaan ma taqaanid. Kaas waa keeni karaa. Laba, waxaa kaloo keeni kara maalka tirada badan ee ayaamahan la bixiyo. Gabdhaha ayaamahan waxaa lagu guursadaa lacag aad u fara badan. Qofka maanta $200, $300 haysto aroos ma niyeysan karo, waa iska joogi karaa leh. Maxaa yeelay xilligan waxaa la joogaa xaaraanta iyo zinada aa rakhiis ah, xalaashana waa la qaaliyeeyey. Waalidiinta waxaan ka codsan lahaa gabdhahooda haddii uu u yimaado qof dhaqi kara, diinna leh, inaysan maal ku xujeynin ee u fududeeyaan. Maxaa yeelay Nabi sal alay slam gabdhihiisa gabdhaha kama fiicno. Gabdhihiisu wuxuu ku guuriyey qofkii Caliyaa yimid, maxaa haysataa ma dhihin, alaabtii Turkiga oo $900 joogtay oo boolasha lagu xirxiray ma gabadheeda uu dhigaya ma dhihin. Cali wuxuu yidhi ma rabtaa? Haa, u kaada ayadaan soo weydiinaa uu dhahay Nabi sal alay wasalam. Faatima u imaaday, gabadhaada iyo Faatima yaa fiican? Faatima ka fiican, Faatimatu Zahraa, Nabi sal slam gabadhiisa. Caliyaa ku soo doontay, ma rabtaa? Way aamustay. Wuxuu ogaaday inay rabto, nikaaxuu sameeyey, waa u guuriyey. Guriga maxaa kuu yaalataa ma dhihin, gacantuu ka saaray. Micnaheeda Cali waa radiallahu canhu waa qof dumar dhaqi kara uu u arkay Nabi sal slam, soo maaha? Marka dhibku wuxuu ka imaanaa qofkan waxaa laga qaadaa intaasoo kunoo doolar, saddex hotel, afar hotel arooskii lagu dhigay. Ninka dhigihiisa waxaa ka qaacooya marka lacagta laga qaaday oo laga tirsaday. Markii guriga islaanta loo soo guuriyo, bil kadib hadday buuq bilaawdo, waaba ku xanaaqaaba, war naga tag uu leeyahay, awalba lacag badan kaa bixi oo kugu khasaaray, haddana waa ku furay, marka hore adaa u fiirsanin. Tan saddexaad, waxyaabaha laga fiirsada musalsalaadka waay. Musalsalaadka waxaa laga fiirsanaa gabar jeceel isku dilayso, nin afar naag soo guursaday, naagta kale ninkeeda dishay, naag saan yeeshay. Dumarkii waxay u malaynayaan marka noloshaan noloshii saxda inay tahay, way ku dabaqaayaan ayagana. Meeqaa la arkay oo isdilay, isgubay, filmaanay ka fiirsanayaan. Marka waxaasoo dhan iyo wixii la mid ah waa asbaabaha keeni kara furiinka. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in furiinkaas Ilaahay uu naga yareeyo, waana xalka ugu dambeeyo dumarka iyo ragga ku kala baxaan. Laakiin waxaan soo sheegnay ayaa ka horeeyo.
Sabarka hala muujiyo insha Allah. Saluu wasallimuu calaa nabiyikum almukhtaar. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim cala nabiyina Muxamedin wacala ali nabiyina Muxamed, kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.